Aan calling Capitalion aan isjabta barbarka ka baxda waa bakala qaleen is khaldin yaan lagu khaldin waxna khaldin go'aankaad qaadatana ka shala. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waani waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel kasta dunida ka joogtaan aad baan idin salaamaya. Haddii aad ku cusub tahay, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawow channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si ay kusoo gaar muuqaadaan soo gel video, like saar. Aad baa umahadsantihiin. Intaasna lacag maa, waa free, waa bilaash, sida caadi dhaqankahayd. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Wewewewewewe kala kacnaa kala kicis, the one and only Nuurdiin Kail. Alla yaa cizag khud racdag see kula taaye cabirkaa waaye abo maanta adee ku haysataa Nuurdiin Kail iyo Atriisha Baadiyo oo qaati ka taagan dadka social mediaha isticmaala, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Nuurdiin iyo Atriisha Baadiyo waxaa lagu hayaa dhibaato aad iyo aad u fara badan. Horaan idinkugu sheegay inaad Soomaali ka dhalatay ayaa kugu filan laangaabnimo. Laangaabnimo kale meel ha ka raadinin, taasoo tahay qofka Soomaaliga ah qofkiisa xurmada iyo sharafta ka mudan markii la rabay inuu xurmeeyo, kor u qaado, u kala kiciyo, horumar gaarsiiyo, ayuu wuxuu ka daba bilaabaa luqaafo. Markuu qofka isdhaho alla ilaah wax yar baa kor u kacday, markaas wuxuu ka daba bilaabaa luqaafo, inta ka xir, inta ka fur. Sidaan wada ogsoonnaa, Nuurdiin KL iyo Atriisha Baadiya isguursaday. Ma xumo, waa la isjeclaan jiray, waana la isguursan jiray, laakiin dadkan markay isguursadeen kadib waxaa soo baxayso fadeexooyin iyo waxyaalo kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay in Nuurdiin iyo Atriisha Baadiyo ciwaano fara badan lagu furtay magacyadooda. Instagram ha dhihin, Facebook ha dhihin, Atriisha Baadiya qoree shan Atriisha Baadiya soo baxee, Nuurdiin Kailaa qoree 10 Nuurdiin Kailaa soo baxee. Markuu way yaaban yihiin qoyskaa mardhow ku midoobay dalka Malaysia, haddana isla ah youtuberka oo goor dhowaa is arooseen. War hadda bishaan bishii ka horeysa le bis arooseenba, ma kala dhergin, ma kala boganin, ma kala xiisin, xitaa weli iigaa isku mashquulsan oo isqaadqaadooyo sida Soomaalida lagu yaqaan dhaqankooda. Weli ayagaa isku mashquulsan oo madax isugu jiro. Dad kalene hooshoodiiyay galeenoo waxay xiraanay furaayaan, waxay xiraanay furaayaan. Taa waxaa dheereed waayadanba social mediaha waxaa lasoo dhigayay sabir Atriisha Baadiye ee leedahay oo naaska bidix mooye naaska midigba aan la arkaynin, laguna soo qoraayo Atriisha Baadiyo naaskeeda midigta ee aawi intaska baxay, waaba la weyd, waa la jirinooyaa. Micnaha maanta igu yaab badneed oo aan arkay Atriisha Baadis kii hore sawiras joogi oo micnaha caadi oo qof sawirkiisa wax oo la saaray goobaabin, halaha naaska goobaabin la saaray leebay ahayd. Maanta waxaa arkay Atriisha Baadiyo oo TikTok laga soo dhigi oo hal naas le la boobootinaayo. Subxaanaka yaa cadiiman dhaa wa min aayaatihi. Dadka Soomaalida magac yeelashadooda iyo caanbaxnimadooda oo la raadiyo oo dharka loo soo dhigto oo lasu soo fadeexeeyo oo loo calaacalo oo guryoba guryo loogu dhaco, baryoba baryo loogu tago, yaa ma sidaan baa maantaad magac yeelato sidaa miyaa lagu dabagelaa oo qofkaagii oo noloshaadii oo caarkaagii oo aad nolosha la qaybsanaysid maasaan loogu dhedheelaa? Ilaah baa iga sareeya. Nin dabeecad leh, nin dabeecad leh yaa oo nasab ah aad joogi kara social media. Maxaa yeelay dheh, waa aragtaa, waxaa indhaha ku aragtaa xaaskaagiiyo sidaa loogu ciyaaraayo. Ilaah baan kugu dhaariyey, sidee naqan lahayd? Ninkii Nuurdiin Kail ahaa wuu xanaaqsan yahay. Maanta waxay booqdeen shirkadii Facebooka si ay dacwad ugu gudbiyaan dadka hoolahaasi ku mashquulsan, laakiin nasiib daro way usoo hagaagi weysay oo adduunyadu wax walba appointmentia la samaystaa ama balan ama afspraak siday dhahaan Netherlandka. Balan la-aan adduunka meelay ka socota ma jirto. Iska gal iridda Soomaaliya laga yaqaanaa, meelaha caalamka balanaa la samaystaa. Marka Nuurdiin wuxuu go'aankiisu yahay inuu xiro dhammaan pages-ka magaciisa iyo magaca saaxiibtiisa ku furan.
Inay soo afjaraanay rabaan, sababtoo qaatiya taagan yihiin. Nolosha dhanaa lagu ciriiriyey. Ninka xalay wuu seexan waa Nuurdiin ahaa, xabadiisoo saan ah oo meeshuu galaba ugu soo horbaxayso alxaballe. War dadkan dhib badanaa, dabagal badanaa, say ku ogaadeen naag islaameed inay halnaas leedahay? Innaa lilaahi. Soomaali ka indha dheer, meeshay fiiriso ishay ka dhex bixinaya ishay. Wallaahi meeshay fiiriso ishay ka dhex bixinaya. Anoo ilaalinaya xeerka qoyska, anoo ilaalinaya ana xadgudbeen. Horta wax walba in laga falceliyo, laga hadlo waa muhiim, laakiin wax walba in lasoo bandhiga muhiim maaha. Aniga anoo ilaalinaya xeerka qoyska iyo tan diinta Islaamka iyo tan dhaqanka Soomaaliyeed, waa ka cudur daarana horta videoga inaan idin tusiyo, sababtoo ah videoga anshaxa iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada midna ma ansixayso in qof xaaskiisa video lagu foodeexeehayo horta aad soo saartid meesha oo dhahay dadka bal ila arka. Taas horta xeerka qoyskaa diidaya iyo tan diinta Islaamka iyo tan Soomaalida iyo tan dhaqankeenaba. Markaad sidaa darteed horta videoga aniga inaan soo saaro oo aa idin tusiyo horta xaashaa lilaahiye, taas ma suurtagalayso. Nin waalanna ma ii mana leegu soo dhaba. Marka taas, laakiin inaan barnaamijkan ka hadlo waxaa igu kaliftay weligeygaan soo arkayay intay isguursadeen ilaa hadda fadeexadaa socoto, laakiin tan waxaa igu dhalisay video markii laga soo dhigay arrinkii oo wixii saan la yeelaayo. Markaasaan go'aansaday inaan horta ka hadlo oo aan fikirka iyo talada anigu xor aan u ahay. Horta muhiimadeedii waxay tahay qofka inuu muhiimadda adduunka waxay tahay qof walba horta waxa ka guuxaya iyo fikirkiisu xorta u yahay, asoon qof kale ku dhibaateynayna inuu soo gudbiyo. Marka maadaama aan fikirkeyga xor u ahay, inaan tan soo gudbiyaan go'aansaday. Waa ceeb tan ugu xun in qofkaagii oo ah fan dhan kasta ha ka soo galo, oroday ha ahaato, banooniga ha ahaado, tennis ha ahaado, basket ha ahaado, heesaay ha ahaado, jilaa ha ahaado, youtuber ha ahaado, waxaa oo dhan fan baa laysku yiraahdaa. Qof kasta oo fan ku jirana wuxuu kaa mudan yahay inaad ixtiraamto oo aad ixtiraamto. Weliba kuweyni Soomaalidu waxa waaye ayagaaba nolosha meel hoose ka joogo, waa ogtihiin. Hadday fanaaniin yihiin, ayagaa naftoodiiy wax isku tari la'yihiin. Haddii culeys kale aa sii saarti ka war, anigu fanaankeena Ferrari ma wato, Lamborghini ma wato, maxaa la yidhahdaa, guri oo intaasoo biyaanaam iyo barxad intaas la eg ma haysto, oo nin nolol heeya ma ahan. Marka ma ahan inaan culeys kale ugu darno. Waa aragteen qofka social media caanka ka ah asoo noola waxaa Facebook lagu soo qoraa "Allah u naxariista hebel, wuu dhintay", maxaa la yidhaahdaa, isbitaala loola cararay, qaraxaa meel hebel ka dhacay, hebelaa ku jira. Marka heerka ijaafada heerkaa la eg iyo luqaafada heerkaa la eg baa horta qofkeenii horumaray oo magaca iyo maamuuska yeeshay sidaasaa u galnaa. Horta intaan qaadno, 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 cirka geeno, hal mar dhulka kusoo daynaa zib. Marka Nuurdiin iyo Atriishbaadiya adduunkan ay wada joogeen way daaqayeen, nin walba wuu noolaay. Maalinka isguursadeen ee mashaqo timid, maalinka isguursadeen ilaa iyo hadda waxa waa Nuurdiin hal Facebook oo qabi jiray, wax ka daba isticmaali jiray male. Hadduu guursado Atriisha Baadiyo, wixii Atriisha Baadiyo isgaadgaad ku haayey dhan oo tooshka ku haayey dhanaa kusoo furmeen. Markaasay waxay ka daba furteen Atriisha Baadiyo Nuurdiinka. Sawiradii doorbinaa loo qaatay, duqoowaana dayeesaa, doorbinay wataa, ninkii la daraawaa duurka loo diraa, saas il liifaa basaaran. Waxaan arki jiray meeshaas liifaa saaran laga soo leexdo. Atariisha Baadiyi iyo Nuurdiinka ilaa basaas liif u saaran yahay, haddii lagugu arka dhab leexbad lagugu siina. Marka Nuurdiin xanaaq meesha ugu dambeysay ka joogtaa. Wuxuu dhahobe cabirkaa waaye, adee ku heesataa heesataa maanta hogga anaa kusoo hiishoode, waa heebihaaye, kaari weyse waa ku haysataa. Marka kaari weyse waa ku haysataa u shidan saaxiibkee Nuurdiin Kael. Marka waxaa leeyahay qoyskan hadda le mis arooseenayo, xataa hal cunug miska dhalin, yaa culeyska ka qaada oo faraha laga qaado. Waa dad masaakiin oo iska shaqaysanaya, ma fahante, oo isguursaday.
Calaf ayaa Ilaahay isugu daray. Meeshaas cidladay ninba meel siixanayay, hadday isweeshteen oy busto isku naqdeen, intaa ha loogu dhib yareeyo. Yaa Soomaali ma xishoo heeso, dumaashidiina waaye ka xishooda. Igaar Soomaali iyo gabar Soomaali oo isqabo waaye, maxaa laga fadeexeehaa? Fadeexadaa intaa la eg aad wadaan intaa kadib joojiya. Ninkaa intoo isqarxin, wallah wuu xanaaqsan yahay ninkaa yaa raadinaya shirkadda Facebooka. Wallaahi bilaahi talaa wuu xanaaqsan yahay, laga leexdo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, video intaan uu iga egyahay. Aad baan idin salaamayaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.